Magaalada Garowe maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo waxuu malaysan waayey sida Siciid Cabdilaahi Deni uu u qalbi xaaran yahay. Marnaba isma lahayn Garowe ayaa sidan ku noqon doonta. Haddaad horay u arki jirtay khilaafyo siyaasadeed oo Dani iyo Farmaajo u dhexeeya, maanta waa wada jir, shakina kuma jiro, wadna xanuun bay u tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maanta maalin madow ayay u noqonaysaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud wacdaradii Garowe ka dhacday.
Soomaaliya oo mid qura sinaa wax u qaybsato, sumcadii bari lagu yaqiin, sidoodii u soo ceshada.
Markii uu arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida shacabka Soomaaliyeed ay ula socdaan socdaalka madaxweynihii hore mudane Farmaajo uu Garowe ku tegey, waxa uu yidhi: "Allaylehe, baraha bulshada maanta waa nalaga haystaa, waa in aynu ciriiri ku gelinaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo muuqday xaflad Muqdisho ka dhacaysay oo shirkad isgaarsiin ay leedahay. Wuxuu haminayaa inuu loolan kula galo baraha bulshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadalhaynta socdaalka Garowana lagu bedelo hadal uu ka jeediyey shirkad isgaarsiin xafladay Muqdisho ku qabanaysay. In badan oo ka mida bulshadu waxay isweydiinayaan: ma baraha bulshada nabad iyo nolol lagula tartamaa? Subxaanaka yaa cadiime, maanta miyaa hadalhaynta Farmaajo loolan lagula geli karaa khudbad uu Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey? Wax ka yar 200 oo qofood ayaa ku daawanaysay xafladiisii Muqdisho, halka Soomaalida oo idil ay indhaha ku hayaan socdaalka Garowe. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay maskax cajiiba, taasoo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa ay maarayn la'yihiin ama ay ka jawaabi la'yihiin. Maxay tahay? Baarlamankii federaalka Soomaaliya saddex baa loo qaybiyey. Qayb madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa socdaalkiisa Garowe ay u soo raaci doonaan, qayb Maxamed Farmaajo ayaa hore u kaxaystay. Galabta qayb baa safar u ah Garowe, qaybna fasax dibadda ah ayay aadeen. Kooramkii la rabay in lagu mariyo dastuurka dalka, Xamse iyo Xasan Sheekh waxaa haysta xildhibaan la'aan. Waa maskax adag, waana mid u baahan waayo jooggu. Markii uu muddo siyaasadda ku jiro waxa uu la yimaadaa maskax, laakiin adigoo siyaasadda muddo dheer ku jiray inaadan lahayn maanta qaabka sahlan ee loo kala furfuri karo maskax aad isaga difaacdo, xanuun intee la eg weeyaan. Dadkoo idil maanta waxay indhaha ku hayaan Garowe iyo soo dhoweyntii Farmaajo.
Soomaaliya oo mid qura sinaa wax u qaybsato, sumcadii bari lagu yaqiin, sidoodii u soo ceshada.
Weli muuqaaladu waa isdaba joog. Soo dhoweynta Garowe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona iyagoo isdaba jooga ayaan barnaamijyada kale ku soo bandhigi doonaa. Balse maadaama xildhibaanadii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la kala qaybiyey, labada aqal ee baarlamanka federaalka, wafuuddii Farmaajo iyo Shariif, hadduu Alla kuu idmaayo, kuwa fasaxyo dibadda ah qaatay, dhabarjab bay u tahay Xamse iyo Xasan. Waxaa hor yaalla marka hadda laba daran mid doono. Hadday falanqeeyaan oo ay isku dayaan baadigoobka xildhibaanada, ma sahlana in ay si fudud xildhibaanadaasi ku helaan. Xamsena xukuumaddiisu way ku adkaan doontaa xakamaynta duufaantan siyaasadeed oo ay wada hagayaan madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Xamsena nin u babac dhigi kara ma aha. Labada nin ee hadda duulaankan ee siyaasadeed wada, Xamse iska daaye, anigu saqiirkii siyaasadda un baan ku tilmaami karaa. In aan la meel dhigo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo suurtagal maahane. Hadduu xitaa Xasan arrintan faraha soo geliyo, ma sahlana si fudud in xildhibaanadaasi kooramka loo helo. Warar bixinada hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya laga helayo waxay sheegayaan haddii xaaladdu xumaato, xildhibaanaduna ay kooramka buuxi waayaan, shaqaalaha xarunta madaxtooyada ayaa laga dhigi doonaa xildhibaano. Gadaal ayaa la fariisinayaa, gacanta unbaysaan u taagayaan si aan loo kala fahmin xildhibaanada kuwa saxda ah iyo kuwa feega ah. Xasan Sheekh xildhibaan la'aan ayuu rabaa inuu dastuurka xitaa meel mariyo. Indha adkaa, subxaanaka yaa cadiim, xishoodkii waa ka tegey. Wuxuu leeyahay maadaama Farmaajo iyo Shariif xildhibaanadii ay iga kaxaysteen, shaqaalihii dowladda, gabadha xaaqda madaxtooyada.
Hadduu Alla ku idmaayo, wiilka kabaryariga ka ah madaxtooyada oo raashinka u geeya Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu Alla ku idmaayo shaqaalaha kale ee ka howlgala, dhammaantood dhar caadiya loo soo xirayaa. Baarlamanka kuraasta qaybta dambe ay fariisanayaan, maxaa yeele qaybta hore haddii lasoo fariisiiyo ishaa ku dhacaysa. Marka tirada xildhibaanada yar oo ay madaxtooyadu haysato iyo shaqaalaha dowladda laysku kabayaa, kadibna halkaasay farta ka taagi doonaan. Bal fiiri meeshii dowladnimadeenna marayso. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, naflacaaranimada maanta Xamse iyo Xasan Sheekh ay muujinayaan arka. Haddii xitaa ay yidhahdaan koramka shaqaalaha dowladdan ku buuxinaynaa, annagaa nool, annagaa ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinaynaa, yaa ka dhegaysanaya marka? Yaa ka dhegaysanaya dastuurkaas? In dastuur layska xarxariiqdo wax weyn maaha, qof kastaba dastuur uu samaysan karaa, laakiin waxaa isweydiin mudan qofka aad dastuurkaasi ku dhaqi lahayd. Qof walba ood u geyso wuxuu ku leeyahay: "War aniga dastuurkan kulama qorin, sideed aniga igugu maamulaysaa? Dastuurkan aniga maba kula saxiixinba, aniga dastuurkan maba kula ogey, marka sidee dastuur aan aniguba ogeyn iigu dhaqi kartaa?" Marka Madaxweyne Xasan Sheikhow, dastuurkan mar qoyskaagii iyo qoyska Xamse keliya maa lagu dhaqayaa? Ilaan cid kaloo Soomaaliyadoo maanta kugu taageersan ma laha. Hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho shirkiisa jira ay dadku way daawanayeen. Tirada ugu badan ee xildhibaanada ayaa la jooga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Qaybna Farmaajay raaceen, qaybina dalkay ka maqan yihiin. Ilaa iyo xilligana qaar baa tigidyo goosanaya oo socda. Berito subax qaar baa socda, maalinta ku xigta qaar baa socda. Inta aanan Isniinta la gaarin waa la faaruujinayaaye. Madaxweyne, ma waxaad rabtaa dhaqan ciyaala suuqnimo weeyaan? Madaxweyne, wallaahi waa ka xishoo weysa ummadda Soomaaliyeed. Dhaqan siyaasi ma aha qaabka aad wax u wado, waa dhaqan ciyaala suuq, mana suurtogelayso. Ilaahay ka baq. War dalkan jiha qaldanaad u wadaa. War ummaddan hadday berita kala tagto, 70 jiraad tahay, waxaad noqonaysaa taariikh madow oo Soomaaliya ku qoran. Xishood ma jiro, ixtiraam male. War annagaa ku qabanayna, annagaa ku qabanayna, annagaa runta kuu sheegayna. Wax kasta oo la sameeyo, loolan kastood maanta tiraahdo Farmaajaan la gelayaa, haddaad xitaa isku daydo labada siyaasiya Shariif iyo Farmaajo, wallaahi meelay mareen ma mari kartid. Madaxweyne, waa lagugu ilduufay, ilduuf baa lagu galay. Ballan ma lihid oo maanta dal u nixi maysid. Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka hadduusan ballan lahayn waa laga dayriyey. Dhaqanka ballan la'aanta diiniyan ma wanaagsana. Xasan Sheekhna Ilaahay baan ku dhaartay, cid ka ballan xun haba yaraatee maanta ma jirto. Maanta siduu kuugu qoslayo, kuu baryayo, markuu dantiisa gaaro dhaqan munaafiq waaye, dhabarku ku adinaya. Dhaqan munaafiq maxaad ka faa'iiday? Waxaan maanta u wada jeedno ummadda fashilkeedii baad wadaa. War madaxweyne, dalkan badbaaduu rabaa, ummaddanna way soo jeedaa. Annagaa tooshka kula daba taagan, anaana tooshkaygu istaagayn, anaa ummadda ku tusaya, anaa dadka daaha uga rogaya. Wax kastood oo dhoobto bannaankay imaanaysaa. War bal fiiri, 30 sano ayaan Isaaq baryaynay: "Walaalayaalow, Soomaaliya dhinac ka raaca. War walaalayaalow, war midnimada ummadda ilaaliya." Ma waxaad rabtaa haddana 30 sano kale inaan Puntland raadino? Ma waxaad rabtaa 30 sano kale haddana in dhul Daarood la raadiyo? War madaxweyne, Ilaahay ka baq. War maanta ummadda Soomaaliyeed si dhaba ayay dowladnimo u rabtaa. Dadkaaga dhinac ka raac. Siyaasaddii waa lagaaga adkaaday. Maanta waad aragtaa wacdarada uu dhigayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barrito xaaladdu hadday sidan ka sii xumaato, madaxweyne, shalay meesha ay taagneyd Soomaaliya oo wanaagga iyo quruxda iyo midnimada iyo wadaniyadda ay ka muuqatay, maanta meeshaad 2 sano geysay waan u wada jeednaa. Qabyaaladda wallaahi intaan soo saari doonaa, halkanaan kusoo bandhigi doonaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ina adeerkii ah ayaa wuxuu cod dheer maanta ku yiri: "Madaxweyne, qabyaaladda jooji." 70 jir qabyaaladu wada, ka war 2024. Madaxweyne Shariif aa markhaati u qabsanaya. Barnaamijkan kan ku xiga intaan ka shidi doonaa Shariif oo dhahaya: "Xasanow, qabyaaladda jooji." War yaa Ilaahay yaqaan? War ma nasiib darro intaa la eg baan weligay maqlay. Ceebaa ku haysata madaxweyne, sharaftii waa dhacday. Annagaa runta kuu sheegayna. War anaana kaa gambarayn, war anaa xaqiiqda indhaha kaa saaraya. Ummadaydu ma ogola, lamana khiyaani karo, wayna soo jeedaan. Waxaad ka hesho ummadda Soomaaliyeed taariikhdii kugu qoraysaa. Waxaanu eegi doonaa meeshay miciinbidaan Xamza iyo Xasan Sheekh. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee saacadaha nagu soo aadan. Bal fiiri, Ilaah baan idinku dhaariyay, inkastoo barnaamijkan kan ku xiga aan ku sharaxi doono.
Dad buu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu lacag ku siinayaa Farmaajo iyo Shariif caaya. Wallaahi dadka loo soo bandhigay anaa ka mid ahaa, laakiin aniga alxamdulilah hal maray iqaldeen, maalin labaad inay iqaldaanna habeenkii xalay u tegi wayaan. Iimaankaygu waa 100%. Bil Ramadaana lagu jiraa, wakti kastana aniga nin la iibi kara maahi. Waxaa laakiin nasiib darro ah inaad maanta lacag ku bixinayso Shariif soo caay, Madaxweyne Farmaajo soo caay. 2021na Farmaajoad waxaad dhihi jirtay daduu lacag ku siiyaa aflagaadadeenna. Ceeb iyo lama arag. Wixii ku soo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ma ballami karno haddaadan channelkan YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaran, calaamada kamaleelka furan, maxaa yeele meel kalood iga daawo karaysa ma jirto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgeliyo.